Waylun cadaab daran iyo hoog iyo baa waxaa le likulli afaakin mid been xumo badan kulligii, asiimin dembigal badan. Kolka midkaa dembigalka badan ee beenta xun badan, arag dabeecaddiisii waa laguu sii sharxay. Yasmacu maqlay aayaatillaahi buu maqlay, tutlaa in la aqriyey calayhi dushiisa, suma goortii lagu aqriyey dabadeed buu yusiru kufrigii iyo canaadkii iyo dembigii uu ku jiray daa'imaya, isagoo mustakbiran iskalaba weyn iimaankii aayaadka. Waxaad mooddaa siduu aayaadkaa lagu aqriyay u dafirsan yahay, kaan lam yasmachaa isagoon maqlin oo kale yay ula mid tahay. Inna ma ahirin, qalbigiisa ma taaban, maskaxdiisa ma gelin, aayaddii baa ka soo kubkarooday, wayna iskala wen yahay. Kaan lam yasmachaa isagoon aayadda maqlin buu la mid yahay. Fabashiru bicadaabin aliim. Afaaggii ahiimka ahaa kaas waa lagu sharxay, weylkiina waa lagu sharxayoo fabashirhu kaasi u sheeg wey. Waa tahakum cibaarada bishaare la yidhaha. Bishaare waxay u degsan tahay alkhabaru saar, waxa marka lagu sheego ku farax geliya yaa bishaare la yidhaah. Kolka cadaab baa loo sheegayaa, bishaara laga cabiraya, taasoo kale waa lugooyadii isagu hayey wey, waa la lugoynaya. Fabashirhu u sheeg bicadaabin naar u sheeg aliimin xanuujinaysa wey. Weli waa laguu sii wadaa afaaggii ahiimkaa, waa dabeecadii kufaaru Quraysh iyo mushrikiin Maka ay lahaayeen, laakiin ilaa yowmina haadaa way iska joogtaa dabeecaddii, iyaga kuma koobanin, hadday kuwii waagaa joogay ka sii badan yihiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkanaga xaggooda hadduu shay-an wax un ka ogaado oo la yidhaha aayaddaasaa timid, itakhadaha intii uu ogaadaybu wuxuu ka yeelanayaa husu'an jees jees, oo qur-aanka kibir buuba ka sii qaadaa waana ku cayaaraa. Aaya min aayaatillaahi marka loo sheego ama mucjizo loo sheego ama wax yimid loo sheego ama la yidhaha warbal arag ilaah wuxuu abuuray iyo geedaha iyo arag, waxun markuu ogaada aaya min aayaatillaahi ka mida yuu kibir iyo cayaar iyo boodbood ka qaadaya. Wa idaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkanaga xaggooda hadduu shay-an ka ogaado itakhadaha aayaadkii wuxuu ka yeeshaa husu'an kuwa lagu cayaaro lagu jeesjeeso. Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika waxaas sidaa u dhaqmaya lahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya, cadaab silic iyo saxariir iyo dulli ka dharjiya oo xaqiray leeyihiin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriyow. Abaalgudkoodii baa lasii sharxay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi min waraa'ihim waxaa ka horraysa jahannamu naarta la yidhaah ayaa ka horraysa. Ayaan waxa laalaaceen oo kirif kirif ha yidhaahdeeno naftaa daynaysa, jahannamaa ka horraysa soo dhoweynaysa. Min waraa'ihim hortooda waxaa jahannamu naarta la yidhaah. Walaa yugni waxaanan waxba ka daafacayn canhum xaggooda maa kasabuu wax alla waxay shaqaysteen shay-an waxba. Oo aakharada in adduunka ay khilaafsan tahay, oo adduunyada haddaad ciriiri gashid adiga waxyaalo badanoo la isku daafaco nafta loo sheegaa jira, tolkaabaa wax ku taraya, carruurtaadaa wax ku taraysa, maalkaagaad u baxsanaysa, waxaasaa nafta loo sheegaa adduunka markii la joogo. Xaggaa may yowma laa yanfacu maalun walaa banuun wixii ka sheeya daa ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Xaggaa waxaa wax ka gala oo wax ka gooya oo wax ka guda aliimaanu waalcamalu saalix. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah min waraa'ihim hortooda jahannamu baa ah, walaa yugni deeqi maayo canhum xaggooda maa kasabuu wixii ay shaqaysteen shay-an waxba, walaa maakiina wax tari maayo ittakhaduu ay yeesheen min duuniillah eebba ka soka awliya. Waxay nafta u sheegi jireenay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallah. Qiyaamadan waxaa ku faraq xidhannahay oy wax noo gelayaan kuwaana wax kama qoyna. Maxaa yeelay kuwa maxaa laga sheegaa? Kasabkiisii baaba wax tari waaye, wixii isaga uu kasbadee lahaa hadday wax tari waayeen waxaa awalba lagu been hawaasayeyna warkood badda. Walaa maa shayna wax tari maayo ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soke awliyaa'a weliyaal ay ku xiriirsadaan ay ka yeesheen. Haddayan waxaa wax u galayn maxaa hoygoodu noqonaya? Walahum cadaabun cadiim. Bal inta noocaynu soo marnay arka. Fabashirhu bicadaabin aliim ulaa'ika lahum cadaabun muhiin walahum cadaabun cadiim. In muhiin cadaabkii lagu sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey oo aliim lagu sifeeyey. Marka waxaa lagu fasiray weylun likulli afaakin afiim. Weylkii lagu sheegayo waa kaa markii lagu sii sharxay cadaab aliima, cadaab muhiina, cadaab cadiima ayay leeyihiin. Haadaa hudan. Markii laga baxay caasiyaalka iyo mowqifkay qur-aanka ka taagnaayeen, arag qur-aankii sida rabbi uga hadlay subxaanah. Haadaa qur'aanka kan hudan hanuun wey, hudan hanuun weeye qur-aanka.
Waxa weeye Qur-aanka waa haadi, waxbuu hanuuniyaa. Kolka tanoo kale mubaalaqa la yidhaah. Markaad tidhaahid zaydun cadlun, ninkan hebelah waa naftiisaaba cadli ah, adigoo u wada caadil. Ninna cadli ma noqon karo, cadligu waa masdar, qofku caadil buu noqon karaa, Qur'aanka haadi buu noqon karaa. Masdar waxaa looga cabirayaa waxa weye cadaaladiisiibaa intay carradaa ka badatay buu gaaray heer isagiiba cadli lagu magacaabo. Qur-aanka hidaayadii uu ummadda hanuuninaya intay heer walba dhaaftay ayuu gaaray isaga intii haadinimo magaceeda la dhaafiyo in isagaba hanuunkii naftiisii lagu magacaabo. Likasrati hidaayatihiba isagiiba hudan la yidhi. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, haadaa qur'aanka kan hudan hanuun wey. Ee waladiina waxa kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkii oo qur'aanka ee hanuunka ah ka kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin min rijsin, cadaabka ugu qurmoona. Rijsiga waa ashaddu alcadaab, cadaabka ugu daran wey, oo wax la qoonsadaa ku urursano, ama ciriiri ha noqoto, ama qurmoon ha noqoto, ama kulayl ha noqoto, ama madow ha noqoto, wax la qoonsado oo laga naxo dhan baa meesha ku idil. Lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin, cadaabka ugu xuna, kaasoo aliimun laxabiya haddana bay leeyihiin. Allahu aladii sakhara lakum albaxr. Waxaa looga gudba halka adiladii waaweynay, oo adilada marka in badan baa laynoo soo sheegay. Baddii xaggeedii bal haddeer aynu dayno. Allahu macbuud xaqa waxa ah aladii axadka sakhara fudaydiyey lakum idinka albaxra, baddiibuu idin fudaydiyey. Oo barrigan waabaad ku dhalateen, dhulka waaba aad joogteen, baddaa biyaha gudihiisa ah ayaa laydiin sahlay. Kolkaasaa biyihiina inta la idiin adkeeyey yaa laga dhigay wax dushooda maraakiibta ku hehaabi karayso. Maraakiibta waa la dulmariyey. Kolkaasaa inaad badda intaad waddo ka dhigataan dusheeda qaadaan, meelaydaan wax ka keeni karin wax geysataan oo wax ka keentaan la idiin sahlay. Haddana waxaa laydiin sahlay inaad gudaheedii gashaanoo jawhar ka keentaan. Waxaa laydiin sahlay inaad raashinka goobataan oo kalluun iyo hilba cusub kala timaadaan. Kolka cuntaa laga helayaa oo jawhar baa laga helayaa oo muwaasalaadkii bay qayb ka qaadataa, oo meelaan la gaari karin ayaa inta badda loo maro yaa waxna la geystaa waxna laga keena. Iyadana waa adila min aayaatillaahi ka mida. Allahu macbuud xaqa waxa ah aladii axadka sakhara fudaydiyeyo lakum idinka albaxra badda idiin fudaydiyey, litajriya alfulku maraakiibi inay qulqusho dareerto fiihi baxarka gudihiisa biamrihi bay ku socotaa. Maraakiibta amarka eebe ayay ku socotaa. Waxaana laydinku sahlay walitabtaguu inaad dalbataan oo min fadlihi deeqda eebba uu waray ee dhulka uu waray baad doonanaysaan. Idinku waxaad qaadaysaan waxaa agtiinna yaal xoole iyo subag iyo alaab, dibadda waxaad kala imaanaysaan waxaan dalkiina laga heli karayn baad dibadda ka keenaysaan. Walitabtaguu inaad dalbataano min fadlihi deeqda eebba aad dalbataan. Ugu dambaystii walacallakum tashkuruun. Ilaaha saa idinku sahlay ee bad iyo barri iyo xataa jawigiiba haddaad tihiin basharka idiin sahlay, walacallakum tashkuruun inaad eebba uga mahadnaqdaan galladaa iyo nicmadu idiin galay. Ka gudub halka waxaa markaa laynoo sahlay ma badda keliyata may. Wasakhara lakum waxaa eebba idiin fudaydiye maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood wixii ahaa waaba la idiin sahlay. Wamaa fi lardi, dhulalyaalka gudahooda wixii ku sugnaa baaba la idiin sahlay. Jamiican giddigoodba minhu alla xaggii baa laydinka sahlay. Oo haddaad basharkii tihiin waxaan idiin sahlanayn male. Waa ka hadda dhulka iyo badda iyo marka waxaasoo dhan la taaboo gacanta lagu dhigoo meel walba laga adeegtay, haddeer la yidhi aynu kaba guura dhulka cirka aan degno, oo dayaxyaalka iyo alaabta iyo safarka haddeer ayaanba meelay gaaraanba ay sii socdaan. Kolkaase uu daliil maaha aayadda tan. Haddii wixii lagu guulaysto, haddii been laloo sheegayey waa gaar, laakiin haddii lagu guulaysto wax laga gaaro, sow kama horrayn 450 sano ka hor, sow ilaahnama odhan wasakhara lakum maa fi samaawaat wamaa fi lardi intaan dhulkaba la gaarin ka hor. Wasakhara lakum eebba wuxuu idiin fudaydiyey maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan, oo niyadatan lagu fikiray cirka ha loo kaca la yidhi, ama biraha kan la isugu xirxiray, ama sancadatan lagu keenay, soo maskaxdii eebbe iyo hidaayadiisii iyo maskaxdiisii iyo muruqu abuuray maaha. Wasakhara lakum ilaah wuu idiin fudaydiyey maa fi samaawaati, ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan, jamiican giddigood minhu eebbe xaggii buu idinka sahlay. Ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin, tusaalayaal waaweyno xaqa laydinku aragsiinayo, liqowmin dad bay ugu sugan tahay yatafakkaruun, maskaxdoodu shaqaynayso. Dad fikiraya oo maskaxdooda shaqaynaysa oo adilada indhahoodii arkayaan, dhagahoodii iyo caqligooda u dhiibaya oo mufakiriina ayay adilo ugu sugan tahay.